Nairobi baa la marti lagu yahay. Nairobi aabahaa iskama lahanaya. Nairobi kukuya iskale iyo jareer iyo maxaa la Kenyaati. Aday aniga hoos simanaa Soomaali urayo futo ku xaarayo qaxootiya baad ka tahay adeer. Intaad wax kaga qaadaysid bal buuraha soo jibi.
Horta arrintii dadka la iska xirxiri jiray iyo baadi way soo dhammaatay. Caasho yar ciddo xiri mayso. Waxaa kuu soo hartay hadalkii ay Manaal Dhooley daartayna waan dhegaysanaynay. Horta hanjabaad waa ku xirayaa ah, waxba loogama qaadayo oo hadda Kenya qofka foreign passport wato is not easy in la xiro. Ma fahmaysaa? Asagaa markaas dhibaato loo geystay and it's not easy in la iska xiro. Waxaa kuu soo hartay Samiixa Qaliil. Caasho caytamaysa waa aragnay, laakiin Samiixoo ilmo ku dhegan sooy sooy annaga ma arag, ama ilmaheeda wax ka sheegaysa ama dignitygeeda u gafaysa maana arag. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd runta iyo realityga in laka dabageeyo gabdhahan waxay isku qabsadeen. Siday Samiixa ka dhawaajisan waxay tiri markii gaabnida la sheegay aanu dadka iskama soo dhex saarin, laakiin problemka waxaa keenay nacnaca u ahaa. Midda kale, Samiixa aabaheed reer Nairobi ma aha, waa reer Maraykan. Maalin dheed markuu airport kasoo degay anaa snapkeeda daawanaya, "Aaba, ma ii wadaa chipskaygii?" bay lahayd. Aad bay u jeceshahay chipskaas iyo nanacaasba. Ma aha reer Nairobi aabaheed, waa reer United States. Marka waxa weeyaan runta inaan ka daba tagnaa qurux badnaan lahayd. Sheekadu nanac waa ka weyn tahay, sheekadu gaagaab waa ka weyn tahay, wax kaleynu ogeyn baa jira. Waxaadna kusoo toostaa sooysood ku seexataa. Caasho cid xiri karta male. She's a foreign, wadankana foreign ay ku joogtaa. Waa qof terrorism, cidna ma xiri karto. Dembi ay geysatay oo qof dishayna meesha ma yaalo. Cayna habeen iyo maalin baa la iscayaa. Reer Nairobina waxaa kasoo dhammaatay sooysooyey.
Adaa hadalka ku watee kuwiiney. Nairobi ama sharci la'aan ahaw ama sharci hayso ama Yurub iyo America ka imow, meeshaas lacag ka shaqayso.
Hadday lacag ka shaqayso soo
Money aa ka shaqaysa Kenya.
Ma iiga jawaab, iiga jawaab. In yar baan ku weydiinayaa. Ina Quujo yaa ka dad badan? Naagta la yidhaaha Riyaan Bajaaj yaa ka dad badan oo ka lacag badan? They in jail, abayo, they in jail. Ha gabar yar oo reer Delmaaga bay u xiran yihiin oo dhibaato u geysteen. Safaaradeedii baa soo istaagtay ku tiri, "We defend our citizen," dhibaatada loogu geysta Nairobi. Ha, okay, Rian Bajaj, she's a Kenyan citizen. She's in the jail, sister. Lacag way haysataa, business ay haysataa. Fahiimo Quuje, naagtii shalay dagaalamaysay oo dhiiggii dhacaanka shubtay bay ahayd. Dhulbahanta maanta may lacag ka dhigaan? Lacag kasta oo laga dhigo, they not come out until ay decision ka gaarta maxkamadda oo loo jaro maxay ahayd waxay xaq u lahaayeen.
Midaan kuu sheegaa marka.
Way soo dhamaatay sooy lacag abaayo.
Ah, naaga soo dacweysa ma ahane, drugs abta aba.
Ee drugs.
Drugska fiiri fiiri, adduunka
Anaa kaa dabageynay, anaa gabadha la hadlay. Inanta markay dileen oo dhakhtarka la dhigay waa tii booliis ma tegi kartid.
No, waxaad ogeynaa jirto, waxaad ogeynaa jirto.
Maya, drugga wuu jiraa. Soy kuuma diidani. Naagaan ayagoo baashaalayaa loo tegay oo askarta u tagtay, waxay ku baashaalayeenna waa la hayaa. Maxay ahaydee, teleefonadoodiina waa laga qaatay. Gabadhii waxay ka duubeen oo dhan baa yaala. Drugga waxaa kasii daran assaultiska ay gabadha u geysteen ee sida xun u jir dileen oo haddana videoyo ka duubeen. Walaalo, hadday lacag wax taraysa abaayo, drug kasta hadda fiiri, Nairobi waxaa tiri waa meel lacageed, way ahaan jirtay, laakiin this moment million dollar haddaa bixiso oo dembi gasho, soy you cannot come out. Anaa hadda kuu sheegay, ha shilin maxaa uma taraya?
Horta Rayaan naag xiran ma ahan, gabadha Fiimo Quujana naag xiranna ma ahan, wadamiina magaalada ku joogaan. Laakiin adduunka fiiri fiiri Adduunka labada xabo oo ugu daran ama saddexba waxa waa dil kow dheh, drugska sokorta camal u eg oo sanka laga qaato, iyo dahabkan oo tuugnimada lagu soo geliyo xatooyada ah oo laga ganacsado.
Adiga 8-dii October wixii dhacay ma ogtahay?
Saddexdaas walaal waxaa waaye saddexda dembiyada ugu waaweyn oo la galo waayo adduunka.
Fiiri, dembi kaste
Laakiin waxa kale oo yar yarka ah waa lacag, money waa money, waa lagu keenaa, waa lagu soo deynaa, waa galay, waa lagu soo siinaa.
Fiiri, dembi kasta oo dhaca Fiiri, dembi kastoo dhaca, sooy sooyeys, dembi kasta oo dhaca Kenya meel shilin bay ahaan jirtay. War qof qudha laga gooyo, qofkii ka gooyo intay lacag qaataan sii dayn jireen walaasha.
Horta kuwiinay horta laba Fahan, laba fahan: qof la assault gareeyey, qof drug lagu qabtay, qof video lagu qabtay iyo gabar gabar inay murmeen booliis loo diro lacag loo siiyey, labay ku kala tahay Kenya. Taas ogow.
Laba ha ku kala ahaato.
Fiiri, hadda meeqa gabadh maalin maamad la kufsado cunugeeda ma jirino. War kufsiga xataa lacagay soo daayaan.
What?
Kufsiga haddii la kufsado xataa soo keen.
Baxo oo aniga aan booliiska waco oo qofkaan ii xeri iraad, way ku qabanaa, waa lagu xiraa no matter what.
Soy Soy, aniga waxa igu dhacaan kuu sheegaya.
Taas ogow. Gabdhahan iyo gabadhahan sheekada ee ku jirtana labay kala tahay.
Aniga for real waxa idi Nairobi markaan igu dhacaan kuu sheegaya.
Laakiin aniga hal mid aan u fari lahaa, halka mid aan u fari lahaa, haddiiba naag aniga inay timaado waalidkayga cayso, isku magaalo aan joogno, sagaal lambar iga halaabaynin, in goosaha layska garaaco lagu kala tegi karo, in layska dhacshay ahayd.
Manaal codadka hadda soo diro Snaapka lasoo dhiga daar.
Noo daar Manale, sii daa.
Ka fur Aamina, waa anaa maqlooye.
Ee ka soo jidinbe.
Codadka daar.
Waxaan rabaa inaan daara Queen iyo hadlaayeen. Codkaanaan daara ii kaadi. Snaabkan waxaa ku nacaa.
Salaam reer Snapchat, soo dhawaada ilma adeerayaal. Waxaa arkayay Soomaali baa hoosta laga gelayaa, mogta Soomaalida laga hoos gelayaa. Haa, qira Jabaan hooyaday baa lacay, cidkaan cafinaysa mala. Haa, hooyaday anigaba walaal qabiil dhan baa ilmahayga caay, hooyaan ahay amba ubadkaygii baa loo gafayaa. Walaal macaan, ubadkaygii aan dhalay 9-ka bilood aan waday baa la caayayaa. Qabiil dhan baa igu soo jaba walaal, mana calaa calayo kas cay waxba igama gelin aniga, cay meelna igama gelayso, ma fahmaysaa? Ma la adkaysto. Maxaa mideeda kaleeto waxaa laisku malaya haddii inaan lay jawaabin. Waa ku leeyahay Nairobi baa la marti lagu yahay. Nairobi aabahaa iskama lahanaayaa. Nairobi kukuya iskale iyo jareer iyo maxaa la Kenyaati. Aday aniga oo simana Soomaali urayo futa ku xaarayo qaxootiya baad ka tahay adeer. Intaad wax kaga qaadaysid bal buuraha soo jibi. Nairobi baa marti lagu yahay, kaala bal adu wax iga bedel, marti baan ahay adeer. Nairobi baan u simanaa, lacagtaydaan ku joogaa, lacagtaadaad ku joogtaa, ma fahanti? Cid iskalena ma jirto, jareer baa leh. Taas waa inaa ogaataa. Dhula adigu leedahay anigu ma seerni, ma fahanteen? Hooyo la caayo, ubad la caayo, hooyo la caayo leedahay. Ubadkayga ammaan ha lay siiyo, kama sharaf badnee ilmahayga. Cid ay ka sharaf badanta ee ka sharaf badan yihiin ma jirto, iyo cid ay ka qiimo muxuu ahaaye ay ka qiimo hooseeyaan ma jirto. Yani ilmahayga qofkii iga caaya barta uu ka damqanayaan ka caynayaa. Aniguba hooyaa ahayn ayaa shubo. Mid kalena waa inii sheegaya, reer isdabayaac, reer dudaaye, yaa reer dudaaye, dhammaantiin haddaa isa soo wada raacdaan, commenti ku rafataan, waalataan, waxaan ii sheegaya inaa idinku wada filanahay. Amba commentiga ka dhex qayliya amba ka dhex baroorta. Walaal macaan, waxaas geesinimo ma aha, fahanti? Waxaas geesinimo ma one on one bay baasha taagneed. I don't know qabiilkaa meel u socday, meel ka socda garan maayo. Reer dudaaya, caqli caqli 6 saac walaal, caqli isku yeela, meel fadhiista, shaydaanka iska naara. Caaisha waa hal qof, uma baahna in loo hiiliyo, in loo hadlo uma baahna. Dadkana garbaha haysaan walaal, joojiya. Dadku ha hadlaan, haddii kale soomaha edab ha yeeshaan. Waxaan la ina adeer ila orod, ina adeer ila orod, walaal ila orod, walaal ijiid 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 baan dareemayaa inay meesha ka socoto. Dhammaantiinba maxaa igu soo ruuxdeen? Maxaa jira? Waa hal qof maan ahayn anu yaa waan ugu filanaha, laakiin anu waxaas aa kala jecel mihi. Dhammaantiin soo wada baxa walaalayaal, kulligiina maxaa la dhahaa waa sikin filanahay, ma fahanteen? Iminka waa markii ugu dambeysay oo raba inaan hadlo, ma fahanteen? No more talk.
Manaal noole Video kala noo daar hadda aan
Marka waa markii ugu dambeysay.
Sug kana dhamaanayo.
Waxa keliyo aan raba inaan sheegana waxa weeyaan naagaha ku saabsan caruurta. Walaal, anigu waxaan ii sheegayaa, naag carfaysaa la guursadaa, naagaan baruur lahayn baa la guursadaa, naagaan laablaab lahayn oon lakala qaadin, dhabarka barkin laga gelinin baa wax dhasha. Walaalo, haddii maaragtay laalaabkiini lagu wareeray, lakala saari waayey hoosta iyo kor, naaska iyo siilka iyo candhada, haddii saa loo kala fujin waayey oo la yiri walaal waxaan ma kala qaadi karno oo la orday, waxba yaan laygu qaraarin de. Manaa idin iri cunto isku gura, yaa cunto isku gura. Manaa idin iri walaal, wejiga hadduu raabuqay oo habar la noqday, cimrigii guurka haddii la dhaafay oo wejigu soo raaracay oo salaanta xaqa la iska qaadi waayo, wax la dhali waayey, yaan lagu qaraarin. Caisha wadka Caisha Ilaahay baa siiyey, ayadoo yar bay shaqaysatay, wali way soo taagan tahay. Intay soo shaqaysatay haddana bay waxaan ku idhahday gabdhihii safkooda ciriiri gelisay. Waxaas waa karti walaal la isdheer yahay. Mateedkan tirada baan iska daaya walaa, waa cuntadaa la iska yareeya walaa, waa Ilaahay ha laga baqo walaa, waa cimriga waa dhamaada walaal.
Walaal, masaajidka hala tago walaal. Walaal, nimanka qaaraan ahaan ha loo raadsado walaal. Tolka walaal halala hadlo. Yaa hadad ka naxaysaan walaal, mid u xareeya walaale. Laastiga si looga soo tuuro xabad iyo wax wixii bal dhaqdhaq iyo wax. Ilmaha ayagana afkaa laga bixiya walaal. Naag baa dhashay. Meel bay u joogaan, u korayaan, anfacayaan. Waxba afkaa ku qabanina walaal. Saqiir weeyaan, saqiir walaal. Saqiirku waa bahaayin, waxba ma oga walaal. Walaal, caruurta waa saqiir weeyaan walaal, waxba ma oga caruurta walaal. Dembi ma laha walaal, masaakiin weeyaan. In la caayo walaal waa khalad, cuqubo weeyaan walaal, cuqubo sida waalidka looga gubanayo walaal. Caruurta waa dembi in la caayo ayagana.